Anigu sarkaal baan ahay, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Marka darajadii macnihii ciidamada ay ku kala sarreeyeen aaway? Ma arkaysa ay noo sheegayeen qolyaha Damuljadiid? Ciidamo ma la geyn doonaa Raaskamboni berri? Ciidamo kala socda ogaalkeenna. Emay ayaa qadka ku jira, Emay oo soo maray jasiiradaha Kudhaa iyo Madhaawa iyo dhulkaasi. Emay oo soo dhawow, maanta faraha la isla galay, way bilaabatay, maxaa ku dari lahayd?
Waa mahadsan tahay. Horta sheekada hadda macnihi waa laisku mindiyeelsanaya sidaan arkaayo. Muxuu ahaaye, goosgoos iyo waxyaabo yar yar ah moogiye, weli mataqaanaaye weli qaatimo beel ma gaarin, laakiin saadaashan hadday saan ku socoto waxaa laga yaabaa farasaarka wuxuu bilaabmayaa wixii ka dambeeya Sabtida ilaa iyo mataqaanaaye Jimcada inta udhexayso. Laakiin sida hadda aan arkayo macnihii waxaa moodaa si markaa u fiirsana inaysan wax dhici doonina waa moodaa, oo macnihii ay tahay qolo walbaba ha lagaa sheego, especially macnihii dowladda federaalka, maadaama ay awooddii macnihii waddanka ay macnihii magaceeda ay ku fadhido. Macnihii ujeeddada ugu weyn horta ay ka leedahay waxa waaye ciidankii dowladda aa meesha la geeyey meel heblaayo. Ujeeddada horta ugu weyn waa taas, ama kharashka ku bixiso ama xoog iyo mataqaana juhdi kale ha geliso. Ujeeddada ugu weyn ay ka leedahay waxa waaye dowladda federaalka ciidankeeda waxay geysay Jubbooyinka. Laakiin sida hadda macnihii la sheegayo, niman mataqaanaaye ama lacaga loo sheegay ama macnihii waxyaabo kale loo sheegay iyo waxaad la wareegeysaan AMISOM ATMIS markay macnihii ka baxaan macnihii meelaha ay joogaan aad la wareegi doontaan, dad lagu khaldayna way jiraan oo lagu geeyey meesha. Marka waxyaabaha macnihii soo cusboonaanaya waxa waaye macnihii isku mindiilisad iyo hub urursi. Kismaayo wax allaaliya wixii mataqaanaa habeenkii loo gaaro dooman iyo waxaa ka baxo macnihii mataqaanaaye ciidan iyo hub iyo macnihii ay macnihii deegaankoodii waayo weyna yaqaanaan meesha, dhowr iyo toban sanana waa joogeen, waana meelaha ay ku safraan. Marka meesha jasiirado iyo bad iyo waxaa la gelayaa macnihii sheekada beriba laguma dagaalamayo. Marka aadan sida macnihii sheekada macnihii waxa waaye sidii adiga Baabulmandab meeshaan muxuu ah Xuutiyiinta iyo Maraykanka isku haysteen baday noqonaya sheekada. Marka ciidankan hadda la geenaya meeshan kuwa bad inay ku dagaalamaan u diyaarsan ma ah, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka kolley wixii ka soo cusboonaada macnihii jasiirade iyo macnihii Madaawa iyo Kudhaa iyo jasiiradooyin macnihi magacoodu la sheegayo ilaa iyo xalay ilaa iyo mataqaanaaye saaka waxaa isku fidinayay macnihii ciidamadii oo ka tegay macnihii Jubbaland oo Kismaayo. Marka marba meela marka laga soo dhawaaqaya hadda macnihii Afmadow, Dhobley, macnihii ilaa iyo mataqaanaaye meelo badan hadda macnihii waxaa moodaa tuutaada xiranaya oo macnihii sheekada xataa dhinac kale loo bedelaya, ma fahamtay? Marka waxa waaye sheekada barakala ay noqon doontaa saan arkayo hadday saa ku socoto.
Way waayo culimada lugaysa in la kala laaluushaan u jeedaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ciidamadooda in laysu gacan banneeyo oo iyagu gacanta isla galaan, hadday midaasi dhacdo yaa laga adkaan doonaa bay kula tahay dagaalada kafoolka foolka ah?
De waa caddahay, waxaa laga caddaanaya waxa waaye hadda macnihii ninka hadda dowladda waxaan kula dagaalamayaa Xamarweyne iyo mataqaanaa Shibis iyo macnihii waa nin macnihii ayaan daran waay. Macnihii dowladda inay ka badanayso laba cad isma weydiinayso. Dowladdana hadda hadday tirahdo waxaan ku dagaalamayaa Kudhaa iyo Madhaawa iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley iyo macnihii taasna waali waay, waa iyadoo tiri Hargeysaan ku dagaalamaya. Marka macnihi waxba kama faa'iidayso, laakiin sidaa aniga hadda arkayo dowladda dagaal inay bilowdo ma rabtee. Meesha Xamse iyo macnihii dad kalaa macnihii ciidan geeyey, taliyaasha ciidanka macnihii mid kala magacaabay, macnihi waxyaaba noocaas waay. Midda kale aadana waxaa jirta waxyaaba badan waxaa jirta macnihii dadka macnihii 34 sano dadka baahiya Ilaahay ku imtixaamay, markaanoo kale dadaa irsaaq ku hela. Waxyaabaha kale markay dhacaan, ama ciidan ha ahaadaan ama odayaal dhaqameed ha ahaadaan ama mataqaanaaye shacabba ha ahaadaan oo shaah iyo siyaar iyo wax ku iibiya, dadaa irsaaqa u furantaa, dadna way dhintaan, dadna irsaaqa u furanta. Marka lacagaa la kala cunaya aadanow, macnihii Xasan waxaa moodaa jeebkiisu hadda isticmaalaya ama dowladda jeebkooda isticmaalaya, sababtoo golo wasiir oo aan taya lahayn oo taagna lahayn oo Xamar jooga oo haddana Aadan Madoobe Markii macnihii baarlamaanka waxaa laga ansixinayana 70 waaye, baarlamaanka ay tagaan 100 oo ku daraa, wuxuu yidhahdaa 171 waa joogto. Shirka macnihii golaha wasiirada markii la qabsanaya isla 70kii waaye, 70ka macnihi xildhibaano waa yihiin, wasiirana waa yihiin. Marka kuwaasaa wax qasaya, marka kuwaas waxa ay qasayaan waa hadal le waaye bes, kalaamuleel laa yamshi fi nahaarna waa layidhi, ma fahamti?
Waay, laakiin ciidamadan isdabajoogga loo daabulaayo, ma arkayse, oo maanta la daabulay, shalay la daabulay, ma arkayse, berri la daabulaayo, saakuun macnihi berri dambe intaasi la daabulaayo, ciidamadaasi soo badan maayaan marka ugu dambaysa, soo khatar kuma noqon karaan maamulka Axmed Madoobe?
Horta ma ku noqon karaan, aadano, kuma noqon karaan, sababtoo fiiri meesha mataqaanaa dhulaa ku jiro, waxaa ku jiro hawd iyo jasiirado iyo waxaanaan shaqo ku lahayn waay. Marka dhulkaas macnaha igu soo orod ma ah. Keymo iyo bado iyo jasiirado iyo buuro waay. Dhexda waxaa fadhiya nimankii wadaadada lugeeyaa aa fadhiya oo macnihii Maraykan xataa u caal waayey. Dhinaca waxaa fadhiya dowladdii Axmed Madoobaa fadhida oo 13 sano ishubeynaysay oo macnihii wax walbaba haysato. Marka dhinaca qabaa'ilaa fadhiya. Marka dad yaroo macnihii diyaaradda lagu qaaday horta wax ma soo siyaadinayaan, laakiin diyaaradda laftirkeeda hadda ceelka macnihii meesha hadda oo la dhahayo Kudhaa garoon yaraa ku yaala. Marka ciidanka shalay la geeyey waxaan ahayn dib dambe ciidan kale uma tegin meeshaas totally. Intii tagtayna waxay ku tagtay arrimo kale iyo waxaan la wareegaynaa ATMIS iyo waxyaaba noocaas, dadka xataa waa la kala xadaya. Maantana macnihii Garbaharey waxaa tegey nin la yidhaahdo Shimbir, muxuu ahaa hebel magaciisa muxuu ahaa, Shimbir.
Cabdullaahi Shimbir.
Macnihii Cabdullaahi Shimbir. Marka Cabdullaahi Shimbir diyaaradda kaxaysay dowladda macnaha hal awood oo xaqay u leedahay isticmaashay. Beryahan waatay AMISOM ay ku lahayd oo macnihii garoonka ciidanka macnihii dadka imaanaya macnihii ammaankooda ma sugi karno. Marka shalay xalay waxay yidhahdeen baa layidhi macnihii ammaan inaad sugtaan idinkagama baahnin, laakiin ciidanka meesha noo jooga oo dowladda ku magacaaban awoodda ku wareejiya. Marka AMISOM hadday diido macnihii dowladda waxay kaashanaysaa awood dowladeed oo iyada macnihii waraaq ahaan dowladda xoogan waaye oo caalamka iyo idaacadaha iyo way xoogan tahay, gudaheenna macnihii daciif ka tahay, baruur ka tahay moogiyi. Marka haddii magac isticmaasho ah dowladda Soomaaliya ayaa macnihii aqoonsiga kala laabatay ciidanka macnihii meeshaas jooga, ila ciidamada wadamay kala yihiin, kuwa xagga jooga waxaan jeclahay inay ama Etoobiyaan yihiin ama Kenyaan yihiin. Marka haddii ay tiraahdo macnihii dhibka ugu weyn soo gaaraya waxa waaye lacagaha UN-ta ay bixiso iyo kharashka iyo waxaasaa go'aya, wadamadoodana diyaar umaha inay bixiyaan. Marka intaas macnihii waddan walba waa uu ka gaabsanaya, ila meesha wuxuu ku joogaa waxa waaye ciidan macnihii oo UN-ta oo hoos tago oo macnihii ay bixiyaan wax walba mataqaanaaye logisticooda iyo wax walbaba. Marka kolley sida la sheegaya waxa waaye ciidan macnihii garoonkaa lagu wareejiyaa la yidhi. Garoonka markay ka degeenna maareeyihii garoonka iyo degmada Garbaharey ninkii u magacawnaaye xirana iyo Cabdiwaasin Buurna waxaa la socda, waxaa la yidhi waa 10 askari wax noocaasa iyo dhowr saraakiil aa la socda, oo ciidan xataa quwad laho macnihii ma aha. Meeshan isaga waxa uu ku tegay macnihii waxa waaye habartay habartay iyo macnihii ciddaan ahay. Laakiin markii macnihii laisku jibardhigo macnihii sheekada macnihii wax macnihii horta sii weynaanaya ma, laakiin ujeedada dowladda ay ka leedahay horaan u sheego waxa waaye ciidanka dowladda meel heblaayo tegey. Marka ninkaa meesha wuxuu ku tegay hab ciidan kuma tegin, hab qabiilu ku tegey. Ayaga marka Garbaharey iyo dhankaas iyo Axmed Madoobe aniga macnihii kama faalloon karo, marna waa heshiis, marna waa isdagaashan yihiin. Waxaan maqli jiray nin iyo naagtiisa colna maaha nabadna maaha. Marka taas marka xaggaan iska dhigay, laakiin Garbaharey intii laga duulo Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo qabubac iyo qanjac iyo sheekad dheer way taas. Macnihii wax oo waayadan lagu riyoonaya ma aha, waxa waaye mudday qaadanay, ayagaana guulaysanaya. Haddii aan laga guulaysanna mudday qaadanaya, muddo kadib aa la jibinaya, markaasaa macnihii Axmed Madoobe lala soo baxaya. Ma fahamti?
Waay, laakiin hadda macnihii Sheekh Axmed Madoobe iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan Jimcaale ayaan macnihii feestadooda daawanaynaa soomaan. La muusika tara Sheekh Axmed Madoobe e Sheekh Xasan Jimcaale soomaan la muusika.
Saas waa la musica la nico itagi la musico la nico.
La muusika Tara Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe e Sheekh Xasan Sheekh soomaan
Annagana waan daawanaynaa. Maya, waxaa tidhahdaa Sayid Axmed Nuur dhe, adiga Sayid Axmed Cabde, laba magacaas hadda loo baxshay.
Hadda wuu caddaaday miya markuu Garow tegey?
Hadda waa caddaaday Axmed Sayid Axmed Caddana waa la yidhahdaa, qolana waxay u taqaanaa Sayid Axmed Cadde, qolana waxay u taqaanaa Sayid Axmed Nuur. Madow wax la yidhahdaa ma jiraan.
Marka habeenkii uu caddaadaa, maalintiina wuu madoobaadaa, saasaa?
Maya, maya, hadda isaga markuu madoobaanayo oo shaarbaha iyo garki iyo macnihii Axmed Madoobe uu noqonayo, waxaa markuu tuu guulaysto shirka madasha uu ka qayb galo oo Xasan ay soo fariistaan, saasayna ku dambeyn doontaa.
Laakiin dagaal markuu jiro Sheekh Axmed Cadde waay.
Sheekh Axmed Cadde waay iyo Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Axmed Werwed waa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifatax Iimey, qosolkuu naga dhameeyey. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Nuurna waa la yidhahdaa buu yidhi, Sheekh Axmed Caddana waa la yidhahdaa. Waa yahay. Xabad joojin deg deg ah ayaa lagu dhawaaqay baa la yidhi, ma arkayse Lubnaan iyo Israa'iil, oo ma arkayse ogolaatay Israa'iil, waxay ogolaatay in xabad joojin deg dega la sameeyo. Haddaba ma arkayse saadaal ayaa jirtay ayaan dhoweyd in ma arkayse xabad joojin ay suuragal tahay inay dhacdo. Meeshaasna waan aadi doonaa, waa qodob muhiim ah oo ma arkayse meeshaasi de bariga dhexe wixii ka dhaca annagana uuna saameynaya. Corneylkaa qadka ku jira. Corneyle, xabad joojin ayaa hadda ka dhacday baa la yidhi Lubnaan iyo Israa'iil inta udhexaysa. Warkan waa deg deg.
Ana hadda dhegeysana.
Haye, warkaan deg dega bal macnihii war naga sii xabad joojintaasi.
Haddaan dhegeystay Netanyahu daldalmaayo oo leeyahay xabad joojinta waa ogolnahay, annagoo guulo soo hoyinay. Marka dadka waqooyiga Israa'iil degan ee koonfurta Israa'iil aan dhahay ballanaa idin qaada waa soo celinaa. Macnaha xabad joojinta wax kale uma ogolaanin, wax shaqo badan aan ka qabanay oo dagaalkii Xamaas dadkii waa lahaynay, Xamaas waa burburinay, Xisbullahna waa sidoo kale shaqo badan aan qabanay. Marka hadda xabad joojinta waxaan u ogolaanay waxay tahay in nabad lagu soo wada noqdo, iyadoo Maraykanka pressure saaray, maxkamaddii adduunka ku furan tahay. Wejigiisna markaa aragto nin ku faraxsan ma ahayn, ilan dagaalkan waa shaksi mugti, maaha dagaal ay Israa'iil dhan raalli ka yihiin, waa shaksi asaga. Waxa weeye maxkamad dibadda iyo gudaha waa sugaysaa, fasaad badanna lagu haystaa asiga xaaskiisa iyo caruurtiisaba.
Waay.
Waatan ay Israa'iiliinta Maraykanka
Marka Cornele, xabad joojintan ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu hadda uu ogolaaday, uu ka hadlaya deg dega Libnaan iyo Israa'iil udhexeeya, macnihii maxkamadda miyaa sabab u ah cadaadiska maxkamadda gudaha iyo tan banaanka ICC, mise macnihii tabaruu u waayey Lubnaan dagaalkii Xisbullah?
Maye, hadda waxay tahay scandal ayaa ku badatay maahano. Yurubtii waxay noqotay waa taa ogid Imaaraadka shalay lagu dilay nin senior ah oo xaaqaam weyn ah, sheekh weyn oo ayaga sheekhu shuruur culummada ay ka dambeeyaan oo Imaaraadka Dubay cayn meel la dhahay udhexaysa si xun loo jirdiliyo kow laga siiyey. Marka nacayb Israa'iila dhacay adduunkii, dadkii Yahuudda nabad kuma noolaan karaan. Marka arrinta gudaha ay ka qasan tahay oo Yahuuddii naftooda kasoo horjeeda hadda waxay leeyihiin nafteenna baqalqal ku jirta, samistigii antisamistigina waa sii dabar go'aya, isagana maxkamad dibaddaa sugaysa. Dagaalkan dhan wuxuu ugu jiray maxkamad dibad ka sokow tan gudaha, ileen haddii ay dowladda dhacdo oo Netanyahu meesha ka baxo oo dagaalkan joogsado, automatic wuxuu tagaa maxkamad, waxa uu yaala fasaad, isdabamarin badan, dhibaatooyin badanaa sugaysa. That's why oo dagaalka ugu jiray waa tabtii oo Biden ku baabiyey Yurub oo dhan, cabsi geliyey. Waa dagaal shakhsi ah ay ku jiraan. Waa tan hadda oo wadane ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud, waa dagaal shakhsi ah, maaha dagaal Soomaaliya ay u dhan tahay. Waa isku tiibo, hal category ay ku wada socdaan. Marka Ukrainina wuxuu ahaa maslaxa shakhsiga uu lahaa ninkan odayga wuxuu ahaa Biden. Tan Israa'iilna waxaan Israa'iil ay baabaisay, wuxuuna la baabiyey. Israa'iil weligeed intaa ma dagaalamin, dagaalka ugu badan ay gashay hal asbuuc uu ahaa, sanad iyo bar Israa'iil oo dagaal gashay waa wax adduunka la yaabay ay tawar waysay. That's why Yurub dhan ay uga soo horjeesteen, ay yidheen waa xidhaynaa ninkan oo Maraykanka leeyahay cunaqabateynaan ku samayna, Canada iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo wixii dowladda raacay oo dhan. Marka Maraykankana culays badan oo saarniyahow, arrinta waa sii fool xumaanaysaaye, bal horta un Lubnaantan jooji, markaa Gaza aan usoo jeesano iyo dhibaatadan ka furan, dhibaatooyin culus ciidankii waa la laayay. Waatuu hadda lahaa ereyga kusoo daray waxay ahayd inaan soo qaadano meydadkeenna xataa dagaal xabad joojintaanay ku jirtaa.
badan oo meydada laga haystaa dhulka inventory waa gali waayeen Lubnaan. Marka diyaaradan ku burburina, warsadaan burburina, sida Ghazan u dhaqmaa, sheekadaas naga joojiya la yidhahdo oo gacdii ee dagaalka Lubnaan jooji. Markaa Ghazaan u soo jeegsano oo isku xirnaantan ay isku xiran yihiin hala kala jebiyo.
Waay, xabad joojinta yaa diidanaa marka? Ma Israa'iil baa diidanayd mise Lubnaan?
Maya, waxaa la isku diidanaya wuxuu ahaa shardi culusaa jira. Israa'iil waxay ku leedahay xabad joojin xitaa hadday dhacdo, annaga waxaan xaq u yeelanaynaa inaan militarigeena goor alla goortoo rabo inuu u gudaha u geli karo Lubnaan. Xisbullahna taasoo ka biyi diidanayd, Lubnaanna dowlad ahaan saasay ka diidanayd, caalamka dhanna taasooba ka diiday. Marka waxaa la yidhi waxaa la keenaa askar nabad ilaalin ah oo la dhex dhigayo Talyaaniga iyo Maraykanka uu isu wen yahay ay dhexgalayaan arrintan si dagaalkan oo loo ilaaliyo cidda ku soo xadgudubta dagaalkan xabad joojinta ah.
Waay.
Qodobkiina waa laga heshiiyey, waxaa lagu qanciyey Maraykanka wuxuu yidhi anaa joogaya meesha adi joogi lahayd. Kolley Maraykanka iyo koofii gaabna waa wada dhishteen.
Marka hadda waxaa lagu dhameeyey in Israa'iil markay rabta aanay geli karin Lubnaan, Maraykanka macnihii uu xuduudda ama meesha uu dego, sidaasaa macnihii xabad joojinta lagu ogolaaday miya?
Caaqilooyin nabad ilaalin ah oo Maraykanka u horreeya inay joogaan meesha xuduudda si dhexdooda loogu jiro labadaba.
Waay, haddii xabad joojintan ay ka dhacday Lubnaan, Gaza maxay noqon kartaa marka?
Waa la joojinaya iyadan, leanna ma sii socon karta dagaalkan. Sii socoshadiisa waxay ku tahay foolxumay ku tahay Maraykanka naftiisa, maaha Israa'iil, Maraykanka naftiisa foolxumo ku tahay. Marka dadkan waxay rabaan inaysan guushaas siin muxuu ahaa ninkan odayga ee Trump, ilan Trump waa diyaar u yahay inuu joojiyo dagaalkan oo dhan, kan Gaza iyo kan iyo kan iyo si uun u dhameeyo oo system asaga wad ku dhameeyo oo ciddii diidana hadhow oo Maraykanka si cad faraha ula gasho.
Waay, marka haddii Haddii dagaalka la joojinayo maxkamadan ay wax soo qabqabanayso, ma ku jiraan Falastiiniyiintana in la soo qabto oo dambiilayaal lagu tilmaamo, mise waa Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga?
Filimka dhan waa intaas. Yaa la soo qabana? Maya, Falastiinta yaa la soo qabana? Ninkii la soo qaban lahay asaa diliye, Netanyahu diliye. Maxamed Deefa dambe isagana inuu nool yahay inaan dhinto meel laguma hayo. Labada kana Sinwar iyo Haniya asaa ka takhalusoo dilay. Marka yaa la soo qabana oo Falastiin
Waay.
maba joogaan wax la soo qaban lahay.
Waay, Ukraine marka arrinteeda way dantay sooman hadda welwel male, mise weli way taagan tahay iyaduna?
Maya, Ukraine waa taagan tahay, laakiin dadka ordaayo waa ninka ugu weyn hadda leh Faransiiska ciidan aan diraynaa, laakiin Ingiriisku wuxuu yidhi yarkan Afrikaan ee wasiirka arrimaha dibadda anuu ciidan mu diraayo Ruushka dabadii banaanka wixii oo logistic ah waa laga yaabaa, laakiin rag inaan diro dabadii ka banaanka Faransiiska keliya lagu taagan, anaa rag diraya, anaa kan samaynaya, waxaa ka heshid aday ku jirta halay rag haddaad diraysid. Marka NATOna xaaray ku fadhiyaan ayaga, cabsi kalaa meesha ka taagan.
Waay. Corneyle, ma arkayse macnihii dagaal weyn baa laga baqayaa dhanka iyo Raskamboni iyo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaas isaga ah yaad is leedahay wuu ku adkaan doonaa markaad u fiirsatid sida ay wax ku socdaan iyo arrimaha milatariga, adoo xisaabta ku daraaya in Itoobiyaanka iyo Kenyaanka aad moodid in garabkii Axmed Madoobe ay ka baxayaan, Axmedna uu ciidamadiis isku halaynayo?
Meeshan horta dagaalkan haddii aan hadda sida aad jirto ay wufuud isdaba cararayaan, dagaalkan haddaan la daba qabanin iromey Soomaaliya o dhan uu gaaraya. Xasanna waa midda uu raadinayo Xasan inay Soomaaliya dhan gaarto, leanna saddex shay oo Xasan ku qoray dastuurkan si uu ku sii joogo. Waa midda u horeysa waddankoo dagaal ku jira, waa midda labaad ee waddanko ay jirto aafooyin dabiici ah, abaaro iyo dhibaato inay jirto, iyo midda saddexaad oo ahayd maxay ahaydeen labada u horeysa labadaas ay ahayd, iyo wixii ka hor yimaado arrimahan wuxuu la mid yahay nin ani xabadiisa soo qaatay. Marka dagaalkan Xasan ma rabiyo inuu joojiyo. Xasan waa og yahay inuu doorasho qaban karin, waa og yahay inuu meesha wax ka ahayn, waa og yahay inuusan biyo ka cabaynin dagaalkan, laakiin Xasan wuxuu ku taamaya waxay tahay khaskan ku joog, sidan dagaal ha u dhaco, adduunka ha isdhexyaaco, Abi adiga markaa Soomaalida gees ilaa gees, lan dagaalkan waa isdaba qabana. Hadda waa too le Dani iyo kooxiisa Daacishana soo gashay oo Yeman ka soo galay, ciidamo Yeman ka soo galay oo isugu jira caloosha shaqaysiyaal ee soo galay bariga Puntland. Hadda dagaalkii waa sii foolxumaanaya ninku. Marka haddii dagaalkan hadda odayaal caaqil ay kala joojiyeen ee dhinac kasta laisaga yimaado, dagaalkan Soomaalida dhan oo saameyna, Muqdishona waa imaana, mundulkiisa waa la dhisay oo mundulka dagaalka. Runtaana ku sheegaa, meel fiyowaanaysa male Soomaaliya. Waana tan oo Xasan qorshaystay inuu waddankaas khusmo eeto ereygii Sheekh Shariif yiri waaye, dowladda aysan iga dambeyn, dowladda loogu taga baysan jirin. Xasan maxaaba dowladda lagu maadaaba?
Waay.
Ha khasantoo leeyahay.
Laakiin god qayaan ha qodin baa la yidhi, haddaa qodidna ha dheeraynin, inaa ku dhici doontid ma ogide. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu balaayo macnihi amaamuday soo lagama.